Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ansixiyeen heshiiska 1965-kii ee fududeynta gaadiidka badda caalamiga ah, oo ka mid ah halbeegyadii hortabinta lahaa ee la dejiyey dhammaystirkooda. Haddaba heshiiskan ayaa muhiimadiisa faahfaahin waxaa ka bixiyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana uu xusay in kubiirista heshiiskan muhiimad weyn ay u tahay fududeynta iyo midnimada habraacyada maraakiibta markay imaanayaan ama ay ka baxayaan dekedaha caalamiga ah, si loo yareeyo dib u dhacyada loona kordhiyo markaasi hubnaanta iyo waafajinta heerarka caalamiga ah. Haddaba dhowr qodob ayaa la sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay Soomaaliya. Faa'iidooyinka Soomaaliya uga imaan kara kubiirista heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah horumarinta nidaamka dekedaha iyo fududeynta ganacsiga badda, soo jiidashada khadadka maraakiibta caalamiga ah iyo kordhinta kalsoonida maalgashiga, iswaafajin sharciyadeed oo la jaan qaadaya habraacyada IMO, kor u qaadidda sumcadda iyo kaalinta Soomaaliya ee ganacsiga badda gobolka, in la waafajiyo xeerarka qaran iyo habraacyada dekedaha si ay ula jaan qaadaan xeerarka iyo habraacyada, in la tababaro hay-adaha khuseeya sida kastamka, socdaalka, caafimaadka iyo maamulada dekedaha, iyo in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladeed ee ka shaqeeya dekedaha. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in faa'iidooyinkaas aadka u badan Soomaaliya ay ka helayso heshiiskan ku saabsan fududeynta gaadiidka badda caalamiga ah ee loo yaqaano FAL 1965-kii.